أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalin cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aad waxaa idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa ii daawatiin, aa ii support garaysiin, aa igu duceysiin. Jazaakum Allahu khayran. Haddii hore subscribe ay igu saarin, ibaro waa tuma Naciima, markaas kadib qaado go'aanka oo subscribe-ka, insha Allah oo kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawow walaalayaal. Waxaa idinka codsanaa inaad insha Allah channelka ila korisaan, aad ii share garaysaan, like aad ii saartaan, commentiyada iisoo qortaan, qalbiyadii wanaaga badnaa. Muuqaalka caawa aan rabo inaan idinla wadaago, horaan usii ballan qaaday xalay, waxaan dhahay muuqaal kaleentaan soo wadaa, sababtoo ah shalay waa isla arkay labadooda. Kaasaan horta aan jeclaystay inaan idinla wadaago oo wiilkii gabdhaha ay isku tagaayeen way dilaayeen. Waan yaabay mogta, waxaan la tacajabay intee in la eg goormo ayaa laga gudbi doonaa oo gacanka hadalka iyo israadsashada iyo isduubista iyo talow Soomaali macnaha mar un ma laga yaabaa inay isbedelaanoy ummadda adduunka ku nool say u nool yihiin oo kale ay u noolaadaan. Waa la isdagaalaa, laakiin kaamiradan meel kasta naga gashay. Haddii musqul lasoo duubay, haddii qolkii jiifka, haddii iyadiyoo ninkiioo jiifo dharkii inta laga qaaday bustii hoostiisa la istusay, haddii muxuu ahay cawro lasoo sawiray, another level la yiri, macnaha wax kastoo yimaado waxaan dhahnay maxaa ku xigo next? Kii hore waa ka gudboynaa, nama deeqo, mid kale, mid kale, maxaa ku xigo? Subxaana Allah wanacuudu billaah. Waxay socotaba muuqaalkan hadda aan idinla wadaagayo waa u jeedin walaalayaal. Wax maanta iga suurtoobo inaan inta soo dhex dhigoon idin tuso ma ahan. Anaa ka hadli doono, baraha bulshada wuu yaalaa, meesha uu yaalla markaas yaad ka arki kartiin. Laakiin aniga maya, maya, maya. Magaalada Muqdisho macnaha oo noqotay meel wax walba lagu tijaabiyo, meel sidii la rabo wax walbo ay ka suurta galaan. Waxaa dhacday in barnaamij wiilkan fanaanka ah ee Qadarkeeyo la yiraaho, fashion show, yacni saas camalaa laga wadaa oo ummadda badanaa 50 sano, 40 sano, 30 sano, 20 sano, 10 sano ayaan caalamka ka dambeynaa. Wax 10 sano ka hor la samayn jiray ee hadda wax kale u malaynooyin, oo intii gabdhihii lasoo aruuriyey oo dhar aan munaasab ahayn loo xiray oo fanaankaas loo keenay, yaa la yiri ku hees ee mid walbaba u sheeg inaad macnaha sii jeedkeeda iyo dabadeeda iyo soo jeedkeeda iyo waxeeda waxaas macnaha aad ka heshidood rabtidood waxaysan tahay. Waxaa laiskugu yeeray macnaha waddan waxa waaye dowladdiisa ay open tahay oo wax walba, qof walba wixii la rabo in la keeno lagu socodsiin karo. Gabar maanta islaam ahoo Soomaaliyeed calal aqala wax wanaagsan ma aha, laakiin haddii si loo fiiriyo xataa hadday intay cabaayado soo xirtaan oo cambuuro waaweyn soo gashtaan oo korkoodii asturan yihiin, wax kalay ahaan leed. Dhaaryaaryaar inta lasoo geliyo oy sarwaalo soo gashteen oo dhar bijaamo kala biiq jiiqsan oo ayaga dhan kala yacni korkoodii soo kala saarayso, wax fil daran, wax foolxumo ah. Markaasaa lee ninkaas mid walbaba ka daba hees, dabadeeda dhinac usii fiiri, soo jeedkeedii fiiri, sii jeedkeedii fiiri. Waxaa kaaga sii daran muxuu ahaay hoolka la iskugu yimid, mashriq iyo maqrib wax soo haray malaha isdhehaysa. Dhalinyaro marka waxaas macnaha inta caqligoodii lagu hogaaminayo, waxaan waxyaaba ay dad ka waaweyna arrintan wato oo wax maanta ay soo hogaamin karaan wiil ama gabar 30 jir ah, 40 jir ah ma ahan. Arrimahan dad iyaga ka waaweynaa wato. Hase ahaatee maalima maalinta kasii dambeysa wixii la keenaba haddii lagu socodsiin karo, foolxumo iyo macnaha diinyari iyo dhaqan xumaa meeshaas kasoo saa'iday in gabdhihiina ay normaali u arkaan intaasoo nin ayadoo qaawan, macnaha dhar aan xirneen. Walaalayaalo, waa la dhaqme, wallaahi waa la dhaqme. Waxaan leeyahay ummaddan baaba'day waxay arkaanba u maleynaya wax la yani wax caadi ahoo normaale. War walaalayaalo, wax kastoo aad soo aragtiin, aad ka aragtiin barahan bulshada, Ee aad ka aragtiin dad kaleento yacni samaysanayo in laga daba samaysto, waxyaabaha idinku kalifi kara maxay tahay? Waxaa la arkaa hadda ka hor barnaamij aan kasoo hadlo oo kale, saasoo kaleentuu ahaa. Naaga aroos ah waxay keensanaysaa macnaha waxay keensanaysaa wixii ma ahan yaa oo malxiisada iyo waxadi ma ah, laakiin wax kaloo ka duwan muuqaal aan kasoo sameeyaa jiri aan uga soo hadlay. Waa lasoo arkaa, waa lasoo koobiyeyna. Okay, copy paste haddii aad dhehaysid wixii waa xataa inaad fahamsan tahay waxa loola dan leeyahay oo laga wado. Qaar macnaha Halloween u dabaaldegaayo waa la arkay, Soomaalida laga arkay. Manihin marka dad macnaha diintoodii si fiican u bartay oo hadhow xuduudka ay leeyihiin iyo meesha ay ku eg tahay waxyaabaha ay samayn karaan iyo waxa ay samayn karin kala og ma ahan. Wax kasto waa lasoo bandhigay, wax kasto waa lasoo bandhigay. Bal insha Allah fikirkiina iyo aragtidiina soo gudbiya. Maxaa maanta Soomaali u dhiman oo ay soo gudbin lahaayeen? May haddii cawradoodii maanta ay ku faanayeen dadkan hadda aa arkaysiin, waxay ku dhaheen macnaha dad Islaam ahoo abka abkoodii Islaam ahaayo dhaqan fiican kusoo koray waaye. Midda kale, waxa hadda dhacooyin waa ujeediin, aaday u qaawan yihiin socodkii oo fashionkii oo markaas oo dresskii ay samaynayiin, qaaraa iska sii ciyaaraa dhedheelaayo, dharkoodii iyo waxaa kala duwan, calooshooda dhinac u bannaan, muxuu ahaay, dabadooda dhinac. Ilaan dharka mara ku saaran keliyoo la arkooyo ma ah. Korkaada hadduu kala gogo'an yahay oo dharka kugu jiro uu ka kala gogo'an yahay, waad qaawan tahay, caariyaadaa tahay. Macnaha dharka waa inuu ku asturaa oo jirkaada daboolaa, lagu kala garan waayaa muxuu ahaay inaad duud leedahay iyo inaad baridaada ay intay la eg tahay iyo waxaasoo dhan. Intii garbasaaradii lasoo wada tuurtay, qofkii haddana kaaga daran qamaaru madaxii kusoo duubana. Waa kana intii kaloo dhan wuu ka qaawan yahay, qoortii wuu ka qaawan yahay, xabadkii wuu ka qaawan yahay, dabadii dhar ku dheganuu soo gashtay. Qaar kaloo ayagana naf ahoo tacbaan ahoo macnaha sarwaalla ayagana soo gashteen oo yidheen fashionka waxaan uga qayb galaynaa dharkan. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada yaaqay, dadkan dadkii dhale aawi yaaq. Haddii ay dowlad waayeen markaas xukunto, diin Islaam ku xukunto, waxaan ma ahan dhaqan fiican, ma ahan dhaqan Islaam, ma ahan dhaqan Soomaaliyeed. Wixii la arkaba in lasoo guuriyo, lagu tijaabiyo waddankii oo la geeyo, dowladdiina ay raalli isaga tahay, ay sheeganaysa haddana dowlad islaamaana. Walaalayaalow, wax fiican ma ah. Dowladaha qaarkood oo u bareeri waxaan oo samaynayo ayagay u taallaa, laakiin in wixii lasoo guuriyaba la keeno, lagu wada qanco, gabdhihii iyo wiilashii inta laisku dhex firdhiyo, laisku dhex deeyo, la yidhaaha isku dhex rimca, biri ka maalin dambo waalidiintii dhalay keliya dhibaato kala kulmaayo. Waalidow, ilmihiinan, ilmo meesha ma joogaan, macnaha dhalinyaradiinan ceshta oo la hadla oo waayo waqtigaa kusoo bixiseen, qarashaa kusoo bixiseen, qaarkood dad wax bartaa ku jiro, haddana derbiye fadhiskaas iyo hool kastaba ka qaybgalkaas iyo hadhow ninkaasaa muxuu ahaay markaan saas ahay saan yeele iyo wuu ka daba soconaa, wuu ku dhagaa, dhabuu siisanaa, korkeedu isku tuuraa, dhulkuu isku tuuraa. Macnaha socodkeeda iyo dabadeeda iyo sii jeedkeeda iyo soo jeedkeeda i qanciyey kanaa i yeelay. Gabadhi way ku qanacsan tahay, tiyaa gudbaysa tu kala waata, tiyaa gudbaysa tu kala waata. 10 sano ka hor yaa galbeedkan laga samayn jiray. Haddaa marka loo soo guuriyey, qof kaleentaa mashruuc meesha ka dhex arkay, qofkiyaa u keenay, waa lagu raacinaa, waa la raaca. Qofkaas looma fiirinayo backgroundigiisa, ma qof macnaha mar hore adduunka intuu ku fashilmay raba inuu dadkaaneeto waxaan fisaqa iyo xumaanta ah kusoo saa'idiye miyaa? Maya, maya, control dhan ma jiro, kala dambeyn ma jirto, culimmadii cid dhegaysata ma laha. Waalidiintii waxay yidhaheen ilmihii iyo dhallinyaradii, ma soo heli kartaa lacag? Haa, meel alla meeshaa geli kartid, cagta dhigi kartid gal. Waayo ilma maahane, dhalinyaradaas, nimanka waaweyn iyo naagahaas isku dhex yaacay meesha joogay dareenay wada leeyihiin. Nin aan afar iyo shan hal maalin dhali karin kuma jiro. Kulligood waxa waaye dad wada qaangaar ah, dad waaweyn waa. Haddana intii laisku sii dhex deeyey yaa la yidhi wixii aad rabtiin sameeya. Naagtii naasaheedii iyo dabadeedii meesha ku ruxaysa, nimana u fadhiya labada dhinac oo u safan, gabdho kale into dhinac kale ay soo safteen. Iyadii markay marto ninkaana ka daba heesaayo, qoortuu qabsanaa, wuu wareejinaa. Subxaan Allah, wallaahi meel xunaa lagu sii socdaa, meel xunaa lagu sii socdaa. Intii in la eg fitan ay imaan weyso, intii in la eg musiibo ay imaan weyso, nag waa la diidan yahay in la dhegeysto risaaladii Ilaahay ay imaanaysa. Waa la diidan yahay, dhagaha la iska tiri. War biyaa lagu halaagsamay, war baahiyaa lagu halaagsamay, war qarax iyo adduunyo dadkii waxaa dhibaateeyey iyo maalin walba dhiig daadanayo.
Mayaa la yidhi, jow xagga boqolaa ku dhimanayso, 100 kale meeshaan ay munkar iyo fisaq iyo balaayo ay iskula dhex jiraan. Haa, meeshaasoo kaleenta ka war haddii aa ku dhimatid, Ilaahay oo nagu dilin. Yaa ciribsana Ilaahay laga tuugaa, subxaan Allah. Ilaahay oo caaqibo sanna siiya, subxaan Allah. Bal meeshaas qofkii ku dhinta ka war, asagoo waxaa soo gudbinayo soo sameynayo. Walaalayaal oo waalidiiney, haddii aadan dowladda haysanin, dhalinyaradan intaad dayseen aa sii fasaxaysiina, sidii xoolihii aa isku dhex yaacinaysiinoo waxay rabaan isku dhex sameynayo. Walaalayaalow, ka ceshta. Mashruucyaana lagu soo qaadanayaa, dadaa mashruucyo kusoo qaadanaya. Waxaan 10 sano ka hor, 20 sano ka hor wax galbeedka laga samayn jiraa loo soo guurinaa. Khalaas, dharkaasay abkaa iyo awowgaa iyo cid adig ku dhashoo soo geshan jirta ma jirto. Bijaamo yariis, sarwaal yaroo bijaqe, finaanad ku dhegan, caloosheediyo burdhuq burdhuq burdhuq. Mid kale waatana, haddana tu kale waatana. Hooyadeed ma gashato, ayeedeed ma gashanin, eedadeed ma gashato, abarteed ma gashato. Waxaas xaggay ka keentay? Keliya waxaa la yidhi mashruucan haddaa fulisid $5 lagu siinaa. Gabar marka cawradeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo macnaha hadday hooyo tahoy ilmo leedahay carruurteediibu u baabi'inaysa, ka waran in $5 la siiyo? Sababtoo naagahaas $5 ay meesha ay barnaamijkaas ku niikinayeen, ay kusoo gudbinayeen, cid ka badan siinaysa ma jirto. Codso, meeqaal rabtaa in lagu siiya haddii la yidhahtaa, gabdhihii Soomaaliyeed waxay marooyiin $5 la isii, ka badan maba dalbanayin. Waxaa artidan kuu sameynaa $5 keen. Galbeedka markay soo wada galeenaa la yidhi cheap and clean. Haa, meel kasta ma cheap and clean aa ku ahaanaysid? Sida maanta isu soo nadaafadayseena, u qurux badantihiina, qalanjo u wada tihiin, haddana $5 cawradiinii iyo korkiinii iyo wixii oo dhan aad banaanka ku walcinaysiin ood samaynaysiin. Waxa isku fala, ilmama tihiin, dad waaweynaad tihiin, qaarkiin dad iskoola dhigto ay u bilaaban tahaa tihiin. Inte in la eg marka qofka haddii maskaxdiisii iyo aragtidiisii iyo fikirkiisii uu adeegsanaynin, xataa uu diintiisii ku weyn karaa, uu dhaqankiisii wanaagsana ku weyn karaa, uu caasinimo Ilaahay bannaanka lasoo joogsan karaa. Qaarkoodna waa caas waalidiino, waalidkooday ku caasiyeen. Oo waxaan maqlay xataa magaalada Muqdisho, muxuu ahaay, gabdhaha inay kaligood guri degan yihiin. Gabar kaligeed guri degto goorma arki jirni? Ha, gabartii maaheen oo guriga hooyadeed iyo aabeed inta laga guursado, gurigii loo guursado le sharaf iyo wanaag yacni ku dhaqanayso, joogaysa, ama guri waalidoo lagu og yahay, habti ha u noqdo, adeer ha u noqdo, ama gurigii labadeeda waalid ee dhalay joogi jireen, soo mayan gabdhihii? Maya, maya, hadda daysane ay noqdeen, meelihii ay dalandeelayiin, hool ma hayaan, dan ma hayaan, mustaqbal ma hayaan. Saasay muxuu ahaay ay u wada degeena la yidhi. Bal gabar iskaabula oo kaligeed qol degan oo loogu imaanayo intaasoo dhalinyaro ku shirinayso, oo shiishadii iyo balaayadii qashinkii oo dhan inta lisla cabo, hadhowna la dhahaayo gabadhaan ha loo soo kaalmeeyoy, gabadhaan dhibaa heestoy. Gabadha hooyadeed iyo aabaheed mar horo ay sii deeyeen. Ha, gabar damboo barahan bulshada kusoo oyso oo la keeno, walaalayaalow, ha laga feejignaado. Haddii macnaha mid markii soo oyso runta loo sheego, loo yidhaha shalay hooyadaayoo dhinac guri ka deganaa, muxuu ahay, guri kala deganaan jirtay, nimankaanaa ku wacan jirtay, maanta markay saan ku yeeleen edab yeelo, jaf jab walaa kelima, xagga fadhiiso haddii la yidhaah, kuwa kale way kuwaana qaadan lahaayeen. Mid walbaba markii wax la yeelayay soo oyso in barahan bulshada waa inaan gabadhaan xabadka u tumanaa, waa in la ceeb asturaa, waa in la yeelaa. Gabar ma mudno inay kaligeed qol ay deganaato, ay niman ku shirsato. Markii qofkii diintii Ilaahay uu siiyey uu ka dheeraado, waalidkiisana uu ku caasiyo, ciqaabta iyo carada Alle ay ku dhacdo, ceebaha uu la kulmo, yaana looga hilinine, hala yidhaha cagta dhul wax ka day. Insha Allah muuqaalka intaasaan ugu talagalay, walaalayaal, inaan idinkula wadaago. Waan tacajab iyo yaab. Marka insha Allah waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.